Wasaaradaha Waxbarashada iyo Tababarada Xirfadaha wadamada Jabuuti iyo Ivory Coast ayaa kala saxiixday heshiis sare loogu qaadayo tababarada farsamada gacanta. Kulankan oo ka dhacay dalka Ivory Coast ayaa waxaa labada wadan uga qayb galaya wasiirada waxbarashada. Heshiiskan oo ah mid iskaashi ayaa waxa ay kala faa'iidi doonaan labada dal in Jabuuti laga caawiyo hagida sare u qaadista waxbarashada, halka Ivory Coast ay heshiiskan ka faa'iidi doonaan tababaro kor loogu qaadayo farsamooyinka gacanta oo ay Jabuuti siinayso. Ivory Coast ayaa hadda waxaa ku sugan dhalinyaro u yimid waxbarashada iyo kor u qaadista aqoontooda. Wasiirka Waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyay heshiiskan, isaga oo sheegay in fursado cusub oo shaqo ay abuuri doonaan bulshada labada dal ku dhaqan, tanna ay sare u qaadayso inay labada bulsho isdhexgalaan. Wadamadan ayaa muddooyinkii dambe xiriirkoodu ahaa mid uu sare kac ballaaran sameynayay, iyadoo markaana ay bulshada labada dal ay rajo ka qabaan inay ka faa'iideysan doonaan. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa khibrad isweydaarsi, iyadoo dowladda Ivory Coast ay shirka kusoo bandhigtay hanaanka ay u martay horumarada waxbarashada iyo tababarka ay maanta qayb ahaan ku baraarayso.